Islaam kaleba ma jiro haddana, laakiin salaadaa la tukanayaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Hadalka gabadha marka waxaan rabaa inaan ku daro, culimada weydiiyo, nin kasta oo culimada ka socday oo siyaasadda galay Soomaaliya, ama federaal ha joogo ama maamul goboleed ha jooge, maxay shareecadii Islaamka iyo tarbiyaddii iyo akhlaaqdii la baray ay u bari weyday waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaasha ah? Muxuu uga hoos maray ama uga hooseeyeyba ama ula mid noqday dadkii juhalada ahaa oo uu meesha ugu tegay? Example, dagaalkii Laascaanooda soconaya oo duqeynta ugu xun Laascaanood socoto ayaa Muuse Biixi wuxuu u sameeyey culimada casho. Markuu cashada u sameeyey buu u khudbadeeyo, wuxuu ku yidhi: labo shareecaday waafaqsan tahay, lagamana hadli karo: xuduudaha Somaliland shareecaday waafaqsan yihin buy. Qodob kale hadda ma xasuusto. Waxaan is weydiiyey xuduudda Ingiriis uu Soomaalida markii horena dhex dhigay, markii dambena inta lala dagaalamay oo kumanyaal qof u dhinteen waddanka laga saaray, xaggee buu shareecada kaga soo arooray? Waxaan weydiiyey culimada habeenkaa hor fadhiday: war ma weydiiseen meesha ay shareecada kaga qoran tahay xuduudda Ingiriis? Culimada Soomaaliyeed waxaa jira mu'tamar la yidhahda Ansaaru Sunna, Hargeysaa lagu qabtaa, koobka sida koobka adduunka oo kalea looga qayb galaa, sida koobkaa loo daawadaa. Lagama hadlo baahiyaha waddanka ka jira oo ay ka mid tahay isdilka iyo qabyaaladda iyo googoynta siyaasadda iyo jaajuusnimada. 2021, waxaan malinaya 2020 bay ahayd markii aan bartay Sheekh Cabdi Xirsi. Maalin dhaweyd buu ii soo dirayay Facebook oo aan lahaa: goormay culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed go'aansan doonaan in ay Sheekh Cabdi Xirsi garab siiyaan? Way jiraan culimo dhaliisha Sheekh Cabdi Xirsi, qofna ma dhammaystirna, laakiin Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay inuu ninkaasi u hibeeyey naftiisa inuu Soomaali runta u kala sheego. Xasan Sheekh hadda culimuu sheegtaa, Deni culimuu sheegtaa, Axmed Madoobe culimuu sheegtaa, wixii Hargeysa qasayay oo ad arkaysaan culimay wada sheeganayeen. Aawey diintii? Maxaa nimankani markay Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisii barteen oo xifdiyeen, laakiin ay siyaasaddii galeen, ay tuugada u noqdeen? Aawey diintii? Wixii la bartay mee? Wixii dadka loo sheegayay mee? Waxaan malaynayaa qodobkaasi gabadhu inuu ku filan yahay culimada inayna wax ka bedeli doonaan habdhaqanka hadda jira, bulshadana in lagu kordhin doono wax anfaca. Waxa murugo leh oo wax laga yaqyaqsooda ah oo dhaqanka iyo akhlaaqda ka fogna waxa weeye, oo waxaan ka idhaahdo iyo saan uga hadlo aanan garanayn, waa in nin culimo ah oo layidha waa macallin Qur'aan la leeyahay carruur buu ku faraxumeeyey Burco. Akhlaaqda waddanka iyo duulaanka ku socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga iga og, laakiin anigu waxaan wax ku dhisayaa akhlaaq, waxaan wax ku dhisayaa dhaqanka Soomaalida, waxaana wax ku dhisayaa diin, waxaana wax ku dhisayaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka fog yahay inuu carruur wax u doonto. Ninka culimada ah ee Soomaaliyeed waxa u sahlan oo u fudud inuu dhowr dumar u guursado. Isweydii waxa u geynaya carruur nin culimo ah. Waxaan ku kalsoonahay kiiska in la alifayo, wayna qaylinayaan dadka ninkaa xidhan u hadlaya. Ilaahay ka cabsada oo dhulgariiryu idinku dhicin oo diinta iyo akhlaaqda halkaa ha gaadhsiinina. Culimadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nabarka gabadhaasi qolofta ay ka qaaday waa nabar idinku yaallo weeye. Xidhiidhka ummadda aad la leedihiinna aad buu u yaryahay, saamayntiinuna ziirooga waa ay ka hoosaysaa. Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada anigu aan ugu jeclayna dhegaysto.
Marka uu soo galo 100 qof gaari mayso. Waa ninka ugu afgaaban aan isleeyahay wuxuu kala hadlaa Soomaalida quluubta iyo qof. Sheekh Mustafe qofka hadduu dhegaysto oo joogteeyo uma baahna jaamacad, uma baahna, haddana saamayntiisa waa ay yaraatay. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dib isugu laabta oo dhaqaalaha iyo businesska aad wadaan waa wax wanaagsana, waxa ku dartaan inaad Ilaahay xaqiisa kor ugu dhawaaqdaan, oo khaasatan kuwa siyaasadda galay oo culimada ka yimi in la yidhahdo culimada tusaale u noqda. Qodobka gabadha intaasaan ku dhaafayaa, waana u ducaynayaa gabadhaas. Waxaan leeyahay guulayso oo Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, noocaagana Allah ha noo badiyo subxaana wa tacaala. Waxaan u imanayaa ninka le Cabdisaaq Teera. Cabdisaaq Teera anigu shaksiyan ma aha nimaan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiilkaasi inuu yahay quality-ga Soomaalida ku yar, nin han weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibooyin tiro badan siiyey weeye. Waa saxufi oo waa siyaasi oo waa dhakhtar. Wiilkaa ma jiro nin intuu ka hor yimaado awoodo inuu la doodo. Wax badanna waxa uu geliyey Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharafta. Arrintaa qofka isu taagaana waad ogtihiin, cadow badan buu yeeshaa. Geeska Afrika oo dhan baa wiilkaa laga raadinayaa, cadow oo dhan baa raadinaya. Keligiina ma ahayn. Hargeysa waxa ay dadka Soomaaliyeed dheerayd baan idiin sheegayaa, waana aragti waxaan ka hadlayaa, waa fakarkayga shaksiga, inaa igu taageertana laga yaabaa. Nageeye Cali Khaliif, wiilkii la odhan jiray Jiribis ka dhiibay markii uu waayey meelu istaago, Hargeysuu ka yimi. Nooca Soomaalida ku yar buu ahaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu ahaa shaksiga aanay reer Hargeysa ka caajisin inay dhegaystaan. Markii meeluu ka hadlo loo diiday iyo meeluu isa soo taago loo diidayna, wuxuu iska dhiibay Jilib. Naciimo Abwaan Qorana waa garanaysaan. Ashkhaastaasi waa ashkhaas Soomaalida ku yar. Waxmagaratada cuqdada qabta oo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorana ay dhakhaatiirta daaweyse u ahaayeenna ma garanayaan waxay ka hadlayaan, mana garanayaan waxa ay ku haystaan Cabdirasaaq Teere. Cabdirasaaq Teere keligii maaha, siyaasiyiin badan oo uu Doctor Bayle ka mid yahay baa Hargeysa yimi. Hargeysa in la yimaado, maadaama cuqdadii iyo xanuunkii 34 sano la tijaabiyey ay jabeen oo hadda iyagii oo taariikhdu dishay ay haystaan ina Kaahin iyo ina Biixi, waa la imanaya Hargeysa. Xataa anaa usoo socda haddaan doono. Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley, waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kana, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filin ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye. Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera, nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhaweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegeystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidha abagadhaan ahay oo odhan maynuna. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray.
Oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo waxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yar ee caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascaanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascaanood, waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11? 2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdisaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho, waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waayo. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiyo, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala-yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horreysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Hawiye la yidhahda raaligelin ka bixiyaan, intay Soomaali isugu yeedhaan oo Soomaali ku sabaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan waxaanu idinku samaynay waxaan idin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhawaada caasimadda. Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraayee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen unukaa leh, wax laga xishoodo wey, wax la aqbali karana ma aha. Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la yidhaahdo oo siyaasiyana naga soo horjeedo, weligay maalin baan taageeray. Waa maalinta uu calaamatu su-aasha dul saaray inay Muqdisho caasimad sii ahaatee in kale, laakiin laga qaad. Wixii la ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2, hal qodob baa noogu jiray oo ahaa inay caasimadda sii ahaato Muqdisho iyo in kale, in wax layska weydiiyo. Hawiye intaa markaan ku idhaaho oo idhaahdo Soomaalida public apologizena siiya, waxaana idinkama istaahisho, caasimaduna Muqdisho ma sii ahaanayso, idinku haddaad leedihiinna waa la idinka tegayaa. Sida muuqatana waa u diyaarsantiin in laydinka tago. Aan idinku daro mid kale. Caasimadda Soomaaliya markay noqotay magaalo Hawiye oo Soomaaliya iskaga tagtay, sidee u ekayd? Maxaa ka dhigteen? Waxay noqotay kayn ka mida kaymaha xayawaanka, oo xayawaanka ka ugu xooga weyni inta kale uu ku cuno. Muuse Suudi Ninka hadda gargariiraya ee 80 jirka ah ee aflagaadeynaya xildhibaanada waa ninka la yidhi BBC daa waraysatay. Waxaa la yidhi 50 qofaa Bakaaraha ku dhintay, madaafiicdaadii baana dishay, maxaad ka odhanaysaa? Xay ka dheefeen buu yidhi, 50 baan ka dilay, 500 ay diideen, 500 oo cashuuray ciidankayga u diideen buu yidhi, xay ka dheefeen, 50 baan ka dilay. Waxaasay Muqdisho ahayd. Ilaahay inta looga fogaadaa ka dhacday. Muqdisho waa meesha Hawiye uu ku miisaamay Hawiye unukaale idinkaale. Maxay ahayd? Maxay ahayd Muqdisho? Siday u ekayd? Haddiise maanta laydinka tago oo sharciyadda iyo dowladnimadu ay ka tagto, sidee ahaanaysaa? Sidii iyo si ka liidatay noqonaysaa. Nin halyey ismooda iyo tolkii dowlad ma hantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karayaa ma jiro. Puntland fiiriya, 27 sanay jirtaa, lix gobol bay ahayd oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday han qaran leeyihiin, halkaa nimankii ka talinayay caasimadda Soomaaliya maanta layskuma haysteena, tartan baa ku jiri lahayd. Waxaa la odhan lahaa dadka Soomaaliyeed: u soo guura magaalo waasac ah, u soo guura dhul raqiis ah, u soo guura caafimaad free ah, u soo guura dhul raqiis oo kaalaya dhista, ka soo guura meeshan isbaarada, u soo guura magaalo ammaan ah, u soo guura magaalo ballaadhan, u soo guura magaalo laga jecel yahay Soomaali oo Garoowe ah. Maanta lagu dhex abayuusayaa baarlamaanka nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda Puntland oo aan isagu Garoowa ku noqon karin, oo caasimaddii Soomaaliya wax ka sheegaya, meeluu isagu aadana aan haysan. Noo han qaran, noo han qabiil. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeeradaa idinka roon daaqigeedaha. Xildhibaanka 27-ka sano dowladda lahaa ee Puntland ka yimi ee Muuse Suudiyo gariiraya oo xarumihii dowladda degani uu ku dhex abayuusayo Muqdisho oo kabta la dhacayo, wuu isdaahilaa. Dhabanacad baan arkayay oo ka yimi Galguduud oo dadka Muqdisho ka sheeganaya. Xaguu Muqdisho Dhabanacad u soo maray? Waxaa jiray nimaan saaxiibanahay oo reer Hiiraanaba, waagii Xasan soo noqonayay tartankii hore oo Xasan Sheekh iyo ayuu wuxuu yidhi waa khalad buu yidhi in nimaan haweehayn Xamar iska sharaxo. Markaasaan waxaan kuhi, war adigu Xawaadlaad ba tahay oo Beledweynaa ka timi oo Daarood baba anagu kuu naqaanaaye, Habar Gidirta iyo Abgaalka isaha noola hadleen baan ku yidhi. Saaxiibow, cayaarta ma naga daysid. Ninkaa mahmaha baan ka barta, halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Wuxuu yidhi wacalku hadduu qaangaadh noqdo cidduu yahay wuu yaqaan. Inaa Xamar maanta iska sharaxdaan waa khalad. Unukaale baa maalintaana socota. Markaa nimanka Hawiye intaa ku idhaaho, aanu soo laabta Daarood. Daaroodku waa laba qaybood. Daaroodka koonfurta dega ee Jubbaland la yidhahdo, Jubbaland Axmed Madoobe baa la yidhahdaa, agency shisheeye weeye. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Ogaadeen, walaa Soomaali midna waxuma hayo. Ninkaasi Ilaahay ummadda ka badbaadiya way leedahay, laakiin kaasi waa masiibo. Maanta Gaarisuu jooga, wuxuu lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Hadda ka hor Deni buu ahaa ninkii lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Kal hore Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Maantana Axmed Madoobe baa Gaarisa ka lahaa Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Ninkaas waa shisheeye. Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maanta 2025, 2025, doodii aan soo bilaabay waxa federaalka la yidhahdo maalintii la ansixiyey ee ahayd aan ku gorgortano caasimadda Soomaaliya oo Soomaali aanu yeedhanno ilaa Hargeysa tagtae oo aan magaalada waasaca ah ee gobtu degan tahay ee Garoowe la yidhahdo Soomaali kusoo dhawayno, maanta inay ila qaateen. Majeerteen baad necab tahay, Puntland baad necab tahay, wax magaratada halkan igu soo qorta. Maantay ka hadlayaan in Garoowe isu diyaariso caasimadda Soomaaliya. Waase goorma? Waa gooran galay gacan Ogaadeen. Waa goor dadkii reer Garoowe ay ka guureen Garoowe oo ay u guureen Nairobi. Iskadaa Soomaali loogu yeedho oo timaado ah markay siyaasad weyday oo cadaalad weyday Garoowe oo ay han weyday hoteeladeeda five starka ah inay zero maanta ka hooseeyaan, zero.
Baa laleeyahay Soomaaliha loogu yeedho. Marka ay wax magaratada iyo dadka ehelka aan xukunka u ahayn kuu qabtaan, taa weye. Xaggee geynaa marka caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka qaadnay? Maxaa noo diyaarsan? Nothing, ma jirto. Waa inaan Muqdisho sii joognaa, waa inaan sanka uga daloolnaa Muuse Suudi, waa inuu maalin walba nagu dhex caayaa baarlamaanka, waa inuu nidhahdaa unu kaale cushuurteennaa cuntaan kan baa tihiin. Maxaa yeelay cadaabba geeraa ii kaday. Haddii nimanka Garoowe ee lixdii gobol 27-ka sano hor fadhiyey ay ka shaqayn lahaayeen qarannimo Soomaaliyeed, ka shaqayn lahaayeen dowlad Soomaaliyeed, u adeegi lahaayeen.